Ramadaan Kariim daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan. Maanta waxaa la filayay inay ciid noqonayso, laakiin xalay bishii waa la waayey. Sida laisku raacayna maanta in 30-ka Ramadaan la buuxiyo ayaa la garaystay. Ciidana waxay noqonaysaa beri oo Khamiis ah. Haddaba asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada musalsalkii aad naga wada sugayseen iyo Qof oo Lunsaday Caashiqa, xalqadiisii 190aad oo ah xalqada maanta cusub. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhammaatay tii hore, balse marka ugu horeysa waxaan idinka codsanaynaa fadlan kanaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkana ilaawin si wararka degdeg ugu soo dhacaan. Share dheh, saaxiibtada gaarsii muuqaalkeena. Haddii aad ka heshid like inoo saaro, waa mahadsan tahay. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa qoyskii Jafan ayaana la tusaya. Doqdii Bafani ahayd ayaa hadlayso. Waxay la hadlaysaa Baaqi. Waxay leedahay: "Baaqiyey, waa inaad isbitaalkii wacdaa, misena aad ogaataa haddii Firaad markaasi isbitaalka uu kasoo baxay iyo haddii kaleeto. Bal degdeg ku waco, arrinkaasi iga hubso. Waxaan doonayaa inaan ogaado hadduu soo socdo, inaan si fiican usoo dhaweyno ayaan rabaa." Laakiinse waxay celinaysaa Ashwani. Waxay dhahaysaa: "Ashwani waa Firaad hooydiisa, looma baahana inaad Firaad wacdaan. Firaad wuu fiican yahay, wuuna imaanayaa, goor dhowna wuu imaan doonaa." Midda kaleetana Ashwani waxay la hadlaysaa Muhiid, Muhiid oo ah Firaad walaalkiisii. Waxay leedahay: "Muhiidow, macmacaanka waa inaad dadka dhan u qaybisaa, yacni qoyska dhan macmacaanka u qayba," ayay ka wadaa. Bafani way farxaysaa maadaama macmacaankan loo qaybinayo Firaad awgiisa. Markaasay maama Ashwani waxay leedahay: "Aniga xitaa waan faraxsanahay Bafaniyey," waayo Bafaniye waxay tiri fikirkan Ashwani ay ku dhaqaaqday waan ku faraxsanahay ee macmacaanka la qaybinayo. Ashwanina waxay leedahay: "Aniga xitaa waan ku faraxsanahay. Sababta aan macmacaankan u qaybinayna waxay tahay Saayi oo soo laabatay. Saayi soo laabashadeeda ayaan ku faraxsanahay iyo Firaad oo caafimaaday. Labadaas ujeedo ayaan macmacaankan u qaybinayaa si aan dadka kaga farxiyo, lamaanahaasna loogu duceeyo." Sunali ayaa soo boodayso. Markaasi waxay leedahay: "Waa Muhiid hooydiisay, oo adigoo Masaayi soo laabashadeeda ayaad ku faraxsan tahay. Maxay tahay sababtaad ugu faraxsan tahay Saayi soo laabashadeeda, iyadoo aan ognahay inay Firaad diiday markuu tuulada ugu tagayay, uu soo laaba dhahayay, misena uu raaligareynay?" Ashwani waxay leedahay: "Sababtoo ah Saayi waa qof aad iyo aad u fiican, waxay dhacayna iyada qalad kuma lahayn. Haddii hal qaladna qofka laguma xukmiyo. Saayi waa qof aad iyo aad u fiican, Firaadna way jeceshahay, isagana wuu jecel yahay. Marka inaan iyada ku farxo soo laabashadeeda waa muhiim. Waxay dhacayna iyada qalad kuma lahane, iyada ayaaba qalad laga galay." Ashwani ayaa sidaasi ku jawaabayso. Maama Ashwani waxay la hadlaysaa Baaqi. Waxay leedahay: "Baaqiyey, orod geedii lagu soo dhaweynayay martida ii keen. Firaad Iisaayi marti ma ahan, laakiin gurigay kusoo laabanayaan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweyn fiican u sameeyo. Waxyaaba waxaa jirta qaac iyo loo shida saxan yar wax ku jiraan." Waxaas bay ka wadaa marka Ashwani oo ay u dirsanaysaa Baaqi. Laakiin Baaqi way murugaysan tahay, wayna caraysan tahay. Adeegan loo diray kama caraysanay, waxay ka caraysan tahay Saayi oo guriga kusoo laabanayso. Bafaniyi markaas waxay la hadlaysaa Ashwani. Waxay dhahaysaa: "Oo adiga miyaa Saayi soo celiyey? Waan bakaashigiyey. Saayi soo laabashadeeda sidaad uga faraxsan tahay?" Markaasi Ashwani waxay leedahay: "Muddo kadib waxaan arkaa ama aan arkay maanta wejiga Firaad farxadda ka muuqatay. Fadlan wiilkayga farxaddiisa ka xoogin. Wiilkayga maanta wuu faraxsan yahay, farxaddiisa ha ka burburinin. Naceeb aad Saayi u qabtid, Firaad yuusan u murugoon maanta. Wax afkiinana xun yuusan kasoo bixin, wax xun ha ku hadlina. Si nadiim markaasi nadiif ah oo fiican wiilka loo soo dhaweeyo. Sidoo kaleetana Saayi waa gabar aan sodoh u ahay, ugu dambeynna way soo laabatay, waana ku faraxsanahay," ayay leedahay. Markaas kadib waxaana la tusayaa Firaad iyo Saayi oo gurigii imaadeen, si talanteeli ahna usoo socdaan, gacmahana is haystaan. Waliba Saayi ayaa si fiican u qabsanaysa Firaad gacantiisii. Dhinaca kaleeta Krishmaa markay aragta labadoodii waxay leedahay: "Kadib markaan labadoodii arkay, Maba u muuqdaan kuwa isdagaaleen oo markaasi khilaaf u dhex maray. Waxaad moodaa kuwa muddo dheer oo jacaylka dhexeeyay, sidoo kaleetana weligood aan isdagaalin. Farxadda iyo jacaylka wejigooda ka muuqda markaan arkay. Ashwani waxay dhahaysaa soo dhawaada. Waxay isku dayaysaa ducadii inay sameyso. Baaqi oo weli meeshii taagan ayay arkaysaa. Waxay leedahay aaw Baaqiyey, wixii aan kuu dirsaday. Baaqina markay jawaabi weyso, Ashwani iyada ayaa alaabteedii doonanayso si ay markaasi usoo dhaweyso Firaad iyo Saayi. Saayi intaysan lugta guriga soo gelinin waxay soo xasuusanaysaa dhacdooyinkii foosho xumaa, khilaafkii, dagaalkii, aflagaadadii, wixii ayay soo xasuusanaysaa. Laakiin Firaad waxa uu la hadlayaa, wuxuu leeyahay waxyaabahaas oo kaleeta ha ka fikirin, waxay dhacay way dhaceen, kasoo gudub, nolosha horey ayaa loo wadaa, noloshaada horena ka fikir, guriganna waa gurigeeda, haddii aad kusoo laabatayna waa farxad. Waxay leedahay gurigan gurigayga ma ahan, anigana toos uma soo laaban, intaad adiga ka caafimaadaysid ayaan joogayaa. Mar allaala markuu Firaad caafimaadana waan hubaa inaan laaban doono, waxaana ku laabanayaa meeshii aan deganaa. Firaad wuxuu niyadda ka dhahayaa marba haddii aad soo laabatay waxaa igu ballan ah inaan ku ogolaan doonin inaad dib dambe iiga noqotid ood iga fogaatid. Uma dulqaadan kara mar kaleeta inaad iga fogaatid. Niyaddu sidaas ka dhahayaa. Waxaadna moodaa nin aan ogoleen inuu Saayi fasaxo ama ay dib u laabato, toos inay usoo noqotay ayuu aaminsan yahay. Wuxuuna ku dadaali doonaa siduu u xakameyn lahaa ama uu u celin lahaa. Dhinaca kaleeto Ashwani ayaa markaasi iidana diyaarin ku jirto. Muhiid wuxuu la hadlayay Krishma, wuxuu dhahayaa orod maama Ashwani caawi. Sonali ayaa celinayso, laakiin Muhiid wuu ku adkeynayay Krishma inay caawiso maama Ashwani. Maama Ashwani si dadban ayay markaasi u weeraraysaa Baaqi, Bafani iyo dadka ka xun inay Saayi soo laabatay. Waxay leedahay dad gurigan ka xun ayaa jiraan soo laabashada Saayi iyo xiriirka Firaad iyo Saayi inuu markaasi sii adkaado. Dadkaasi waa qomayooyin, sidoo kaleetana asbaxyaal ah, ishooda inay ku dhacdo ayaan ka baqayaa wiilkayga iyo gabadhayda xiriirkooda. Waxaan filayaa xiriirkooda dib dambe inuusan khilaaf usoo dhexgelin, nabadna ay ku dhammaystaan cimrigooda inta ka dhiman. Iyadoo sidaas u daldalmayso ayaa Bafani la hadlaysa, waxay leedahay adigo wiilka Firaad ah miyaad soo dhaweynaysaa mise Saayi? Sababtoo ah Firaad wuxuu markaasi galay dagaal weyn, dagaalkaasna wuu kusoo guuleystay isagoo geesinimo muujiyey, inkastoo uu kusoo dhaawacmay. Marka isagii soo dhaweyntii aad u qaban lahayd waxaaba ka daran farxadda Saayi soo laabashadeeda aad u muujinaysid. Marka soo dhaweyntan ma Saayi ayaad u sameynaysaa mise Firaad ayaad u sameynaysaa oo wiilkaada ah? Waan kala fahmi la'ahay, ayay dhahaysaa Bafani. Ashwani way u jawaabaysaa Bafani, waxay leedahay sidaad wax u moodid ma ahan, sidaasna hadalka ha u dhigin. Waxaan kala jeeday anigu Firaad iyo Saayi xiriirkooda dad ka soo horjeeda ayaa jiraan, farxadooda iyo jaceylkooda dad nacib ayaa gurigan joogaan. Sidaas ayaan u lahaa, marka inay wiilkii gabadha iga iilaystaan ayaan diidanahay. Hadalkaygana sidaas ayaan u dhigay, waxyaabahan aan qabanayana sidaas ayaan u qabanayaa, ee wax kaleeta ha u fahmin. Saayina waan jeclahay, waa gabadhii aan sodohda u ahaa, Firaadna waa wiilkayga, wax walbuu qabtana waan ku faraxsanahay, ee adiga kaale igu caawi, howsha ila qabo. Bafaniya waxay leedahay aniga hoy amrin, waxyaabahana adigoo dhalanin ayaan aniga garanayay, ayay dhahaysaa. Waxba ha igu amrin inaan waxyaabahan sameeyo. Bafani dhankeedii way isdifaacaysaa. Dhinaca kaleeto Firaad wuxuu dhahayaa hooyadii wax walba ay sameyso waxaan u arkaa jaceyl ay ii qabtay inay u sameynayso, wax walbay qabatana inay ii duceynayso unbaan u arkaa, oo ducadeeda iyo jaceylkeeda ayaa meesha iiga dhex muuqdo. Marka waxaa hadlaysa Krishma, Sonali aan dhahnay. Sonali way soo boodaysaa, waxay leedahay mar allaala markii Saayi soo gashay nolosha Firaad wax walba way qaribneen, markaasi way marka isbedeleen. Firaadna noloshiisii way isbedeshay, dhib iyo qaladaad iyo foodo iyo markaasi wax xun leh noloshii Firaad ay noqotay, xitaa qoyskani burbur ayuu ku sigtay. Sidaa awgeed Waxaaba aniga u arkaa Saayi inay asbax tahay markii qoyskeenii kusoo biirtay. Sonaali ayaa bilaabayso weerar afka ah ay ku qaadayso gabadhii Saayi ah. Ashwani waxay la hadlaysaa Firaad iyo Saayi, waxay leedahay dhegaha ka qabsada dadkani, waxaa jiraan dad cadow ku ah xiriirkiina, sidaa awgeed dhegihiina inay wax xun maqlaan ma doonayo maanta. Waa inaad dhegaha ka qabsataan dadkan waxa xun ay daldalayaan. Firaad iyo Saayi ayaa dhoolla cadeynayaan, waxayna ku dhoolla cadeynayaan ama ku qoslayaan hadallada Ashwani ay sheegayso iyo dadka ay markaan hadallada ku durayso oo iyagu ay fahamsan yihiin. Dadkaasna waa saddex qof ayaa uga badan, Sonali, Bafani iyo Baaqi ayay si dadban markaasi ku weerareysaan Maama Ashwani. Si kastay ahaataba Firaad iyo Saayi way soo galeen ugu dambeyn. Sonali waxay fariisinaysaa Firaad, kadibna waxaa Firaad la hadlayay aabihiis. Wuxuu dhahayaa wiilkaygiiyow, dhowaan shaqadaadii ha ku laabanin, waa inaad nasiino badan qaadataa, daawadana ay ku dhammaataa. Markaad hubsatid caafimaadkaada ayaad markaas shaqadaada ku laabanaysaa. Fasax dheer waa inaad kasoo qaadataa shaqada. Firaadna wuxuu dhahayaa Saayi xitaa iima ogolaanayso inaan shaqada ku laabto, waayo horey ayay iigu sheegtay inaan dhowaan shaqada aadi doonin, fasax dheerna aan soo qaato. Bafani ayaa hadlayso, waxay leedahay wiilkaygiiyo inaad gurigii kusoo laabatay waan ku faraxsanahay, weliba adigoo caafimaad qaba, khatartii iyo halistii aan ka baqaynayna waad ka badbaaday. Laakiin maxay tahay sababta aad Saayi u soo celisay? Waad ogtahay Saayi qaladkii ee kaa gashay, inaad adiga intaad baxday tuuladii tagtay aad soo raaligaraysay, misena ii diiday. Waxayna dhahday gurigan kuma soo laabanayo. Balse fiiri hadeer, fursad gaad inay tahay, fursadan aad adiga ku xanuunsatay ood ku dhaawacantay intay ka faa'iidaysatay ayay durba gurigii kusoo laabatay. Walle Baaqi run ayay sheegtay, sababtoo ah Saayi waa fursad gaad. Fursadan ayay intay ka faa'iidaysatay ayay soo laabatay. Maxay haddii run sheegayso markii aad adiga u wacaysay oo tuulada inta ugu tagtay maxay u soo laaban weysay? Bafani ayaa sidaas dhehayso. Saayi ayaa soo boodaysa, waxay leedahay aniga guriga toos uguma soo laabanin, ee waxaan rabaa inaan Firaad daryeelo intuu ka caafimaadayo, caafimaadkiisana uu taam ka noqonayo, daawadana uga dhammaanayso. Mar allaala markay daawada u dhammaato Firaadna uu caafimaado, waan laabanayaa, waxaana ku laabanaya halkii aan deganaa. Waxay kala jeedaa jaamacadda ayaan seexanaya. Marka gurigan toos uguma soo laabanine, waxba hayga dhigina qof guriga doonaya ama fursad gaad ah oo gurigii kusoo laabtay. Markaasay Bafani u jawaabaysaa, waxay leedahay Firaad qoyskiisa ayaa buuxaan, bal fiiri dadka guriga ka buuxaan ee qoyskiisa ah, adiga yaa kuu baahan, yaa ii daryeel ku dhahay Firaad, oo anaga miyaan dhimanay mise waana safar ayaan ku maqannahay? Anaga dhan ayaa buuxno, cid adiga kuu baahan ma lahan, Firaadna anaga ayaa daryeeli karno. Ashwani iyo Firaad ayaa markaasi u jawaab celinayaan Bafani, waxayna fahamsiinayaan in Saayi aysan fursad gaad ahayn, ayna usoo laabatay iyadoo ka walwalayso kana naxsan caafimaadka Firaad iyo dhibka markuu gaaray. Sidaas ayay usoo laabatay. Hadeerna waxayba sheegaysaa intuu ka caafimaaday inay halkan joogayso, ee adiga warkan aad qalqaloocanayso ood kala shubshubayso halkeed u wadaa ayaa la dhahaya Bafani, waxaana si karkar leh ula hadlayso Ashwani. Dhinaca kaleeto waxaa qabsanayo odaygii Firaad dhalay, wuxuu qabsanayaa Saayi, wuxuu dhahayaa Saayi markii soo laabatay intay isbitaalka tagtay ayay Baaqi kasoo ceyrisay isbitaalkii si markaas ay Firaad ula joogto. Maxay tahay sababta aad Baaqi sida xun ula dhaqantay ood isbitaalka uga soo ceyrisay iyadoo oynaysana aad guriga ugu soo dirtay? Saayi way yaabaysaa, waxay leedahay aniga goormee sidaas sameeyey? Waxay weydiinaysaa Baaqi, waxay leedahay Baaqi goormee aniga miyaa isbitaalka kaa soo ceyriyey oo bax ku dhahay misena guriga kuu soo diray? Baaqi oohinteeda ayaad aragteen, hadalkeeda beenta ahna waad aaminteen soo ma ahan? Waxaad ogaataan aniga Baaqi ma soo ceyrinin, halkaasna kama soo dirin, balse ee iyada ayaaba isku dayday inay isbitaalka iga ceyriso, waxayna isku dayday inay ii diido inaan la kulmo Firaad.
Laakiinse Baaqi beenteeda ha aaminina, midaas ayaan idinkula talin lahaa, ayay dhehaysaa. Sonali ayaa soo boodaysa, waxay leedahay Baaqi beenley ma ahan. Firaad ayaa markaas u jawaabayay Sonali, wuxuu dhahayaa haddii Baaqi beenley ahayn, waxaad ogaataa ood xisaabta ku darsataa Saayina inaysan beenley ahayn. Qofka beenta sheegayana waa Baaqi maanta. Aniga ayaana dhahay Baaqi halkaas ka tag, ee Saayi ma dhihin. Sababtan aniga usoo ceyriyey Baaqi wax kaleeta ma ahan, habeenkii oo dhan ayay aniga darteedii u dhafartay si ay markaasi caafimaadkaygii ay uga taxadirto. Subaxdii marka la gaaray, abaal badan ayaan horta u hayaa maadaama habeenkaasi iyo caafimaadkayga si fiican uga taxadirtay, sidoo kaleetana aniga darteyda u dhafartay. Laakiin subaxii marka la gaaray oo Saayi ii timid, ayaan garaystay inaan Baaqi soo diro gurigana ay aado misena ay nasato. Qofka Baaqi soo diray waa aniga. Anigaa dhahay orod guriga aad naso, Saayi ayaa iila joogayso. Ee Saayi Baaqi ma soo ceyrinin, arrinkaasi waa been. Baaqina markii su-aasha la weydiiyey, Saayi ayaa weydiisay, waxay tiri Saayi ma aniga ee Baaqi ma aniga ayaa kusoo ceyriyey? Baaqina waxay ku jawaabtay hadalkaada uma baahni. Firaad isagoo hadalka sii wato wuxuu dhahayaa xitaa Saayi waxay u mahad celisay Baaqi, waxayna kaga mahad celisay wax walba Baaqi aniga ii qabatay muddadii Saayi maqneyd, anigana aan isbitaalka ku jiray. Baaqi ayaa soo boodayso, waxay leedahay Firaadow, adiga mar walba maxaad xaaskaada u difaacdaa? Wuxuu dhahayaa xaaskayga ma difaacayay, runtan sheegaya, runtaasoo adiga aad qoyska ka qarisay. Sidaas ayuu dhahayaa. Xalqadana meeshii ku dhammaanaysaa waa xalqadda 190aad ee musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Beri ayaan sugaynaa xalqadda 191aad, laakiin aan idiin raacino goosgooska laga soo bandhigay xalqadda beri. Firaad ayaa dhahayo Saayi la-aanteed wax walba waa qabyo gurigan dhexdiisa. Sidaas ayuu dhahayaa goosgooska dhexdiisa waa ama hordhaca xalqadda beri. Markuu hadalkaas dhaho, Saayi iyadana waxay dhahaysaa Firaadow waa runta, aniga xitaa sidaas ayaan u malaynayaa, laakiin waxaa igu ballan ah ka hor intaanan gurigan ka tegin wax walboo qabyada ah inaan dhammaystiro, si markaasi hadhow aniga aan la iigu baahanin. Sidaas ayay dhahaysaa. Firaadna wuu fiirinayaa, waayo wuxuu ka xun yahay bixitaankan ay mar walba soo hadal qaadayso. Goosgooska meeshuu ku dhammaaday, aan aragna xalqadda beri Firaad tallaabada uu qaadi doono iyo siduu ku celin lahaa Saayi. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.